500 oo agoomood baa ii yimi aniga. 500 oo Abubakar Muuse baa ii yimi aniga. 500 oo reer Ilaa baa ii yimi aniga. 500 oo reer Aadana baa ii yimi aniga. 500 oo reer Guulada baa ii yimi aniga. 500 oo mujaahidada baa ii yimi aniga. 500 oo mujaahid baa ii yimi. Hana soo qabsan hooyadaa xay siciidkeedii wase. Ciidagalaan doonaynaa ima ciidagala tahay adugu. Shut up. Hana soo qabsanin. Ciidagalun baa na soo qabsan karaba. Ilaah kalena soo qabsan karaa maba jiro. Bal xisaabtama oo iyo dhammaan waxaan dhammaan ii wada yimi aniga ee dhulkoodii ka wada xaniban yahay, ee hadday tahay Safiyo Kiilo, hadday tahay mujaahidiinteennii, hadday tahay Naasir Caydi, hadday dhammaantood dhul baa laga wada qaado, laga wada xanibay. Xaggeed ku socotay markaad ciidageeseen xanibaysay? Xaggeed ku socotay markaad shaqada naga soo eriyeysay? Xaggeed ku socotay? Adeerkaana 3500 oo nin oo ciidagala ah ayaa Awaare ku dhintay. Cabdi Ciisaa ku dhintay, Abakor Muusaa ku dhintay, Gaashaanbuur baa ku dhimatay. Miyaanad dareen lahayn? Miyaanad dadnimo lahayn? Miyaanad karaamo lahayn? Inta Bahdeyla ku dhimatay ku maqan miyaanad garanayn? 3500 oo nin baa lala aasay. Maxamed Mooge Liibaan. Annaguna intaa waxaanu kugu wadnay reer Mooge. Dhulkaygan xaniban sideed u xanibtaa? Sidee baad u xanibtay? Waxa mujaahidiin xaniban noo imanaya annaga. Sideed u xanibtaa waxa hablo naga dul ooyaya annaga? Sideed u xanibtaa waxaa Safiye Kiiloba naga dul ooyeysa? Waxaa naga dul ooyay kun qofood xanibtay, ummadda kale aad iska dhaadhicinaysay. Meeshay ku geynayaan dibad ha ku geeyaan. Annagaa kugu dhegan adiga ina badhaanbay. Adiga xog hayahaaga yaraaba caawa annaga hayne, annagaa idinku dhegane. Bal meeshaad geynayso haddaba eed adigu qabanaysa haddaba qabo, soo qabsada. Ciidagala cidaan hayn ma soo qabsan karto. Halkaa ku soo qor ciidagalaana hooyadaa baashuunta ka hoose soo tuuro ubaxa wixii ciidagalow. Afartii inanuu eriyey ma saamaxayn. Ciidagalaan hayuun baan soo qabanaya ninka ilaa ciidagal ma rabaa. Kursigana wuuna ragaadiyey. Maxaa kugu qoran? Hablaha ayagu soo qabsada. 100 habloodoo ooyaa noo yimi dhulka xanibina mooye oo ciidagala ah. Waanu yaabnay. 7 bilood baanu joognay. 7da bilood waxaa noo imanayay in mujaahidiintan wada naqaanay inamadoodii. Daylo inamadiisii baa noo yimi. Waxaa noo yimi ina Ducaale inamadiisii. Waxaa noo yimi Abubakar Muuse oo dhan. Waxaa noo yimi Bahdayn oo dhan. Waxaa noo yimi Gaashaanbuur oo dhan. Nin walba una lahaa warbalniyo adigaynu ku maqlo dhul baa naga xaniban. Wixii baa nagaga carartay. Afartii inaneed eriday ma ku saamaxeen. Hay saamaxaan kuwa isqaba een soo kiciy een shaqada u soo kiciyey baad weliba noo soo duuduubaysaa annaga. Waxaad noo soo duuduubaysaa Maxamed Cabdikariin Axmed Moogash daaqada uga geliya, bal daaqada uga geliya. Rag ba ismay araga. 5 sannadood baanu ku difaacaynay. Naq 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 Cabdikariin, naq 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 Cabdikariin, nuq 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 Cabdikariin, kaalayna xisaabi waxii ku lahaayoo dhan baanu sidaa shilkee ula dhacayna oonu sugoo la dhacayna. Adiguna anagoo ku difaacayna baad agoontii Deyla xanibaysay, ood tii ina Ducaale xanibaysay, ood tii Naasir Caydiid xanibaysay, ood tii Cabdinaana xanibaysay, ood xanibaysay mujaahidiintii oo dhan, ood xanibaysay Cabdisharax caruurtiisii, ood xanibaysay mujaahidiintii oo dhan, ood xanibaysay Haybadda Barnabo, ood xanibaysay oday, ood xanibaysay mujaahidiintii oo dhan, ood xanibaysay dhulkoodii oo dhulkan ku dhimanay aad naga wada xanibtay, ood kuwaad shaqada ugu tagtay eriday. War maxaad naga doonaysaa? Maxaad naga doonaysay markaa? Inaanu ragnay miyaanad ogeyn? Inaanu ku arkayni miyaanad ogeyn? Inaanu dalka joogno miyaanad ogeyn? Inaanu kaa daba imanayno miyaanad ogeyn? Inay kaa daba imanayso miyaanad ogeyn? Maxaad nooga hadli weyday? Maxaad wax noogu sheegi weyday? Waan iska tegayaa. Hay saamaxaan kuwii ila shaqaynayey, ha ku saamaxaan kuwii kula shaqaynayey. Kuwaad eriday ciidagale ma ku saamaxeen.
Maya. Maya, ma ku saamaxeen kuwa ciida gale eederiday.
Allah xabadan ku moodaya.
War hana soo qabsan hooyadaa baajuunta ka wase. Ciidagalun baanu doorinaya. Yaa ma ku saamaxeen? Anigu waan doodayaa, deegaankaygii baanu doodayaa dee. Dee ma ku saamaxeen? Saamaxaad baa la wareersay. Dadku way xisaabtamaan oo waxbay isweydiiyaan. 200 oo qoys baa kugu dhegan, 200 oo mujaahidiin baa kugu dhegan oo cid kale ahayn oo ciidagala ah oo aad xanibtay ood kursigaaga ku xanibtay oo kaa xishooday oo midh kugu dhufan karayey oo kaa xishooday oo reer mooga ku xishooday, adiguna xishoodkii baad ku dishay. Rag baad shaqadoodii ka eriday oo kaa xishoonayey, midhna kugu dhufan karayey, ciidagalaha oonu ku niri hala hadlina, shuqla ha oranina, waa reer mooge, ka xishooda. Kuwa waxbaanu soo fiqi karnaa. Iminkana si degdega, si degdega, haddii aanad kuwan eriday aanad u tegin, aanad odhan isaamaxa, aanad Safiyo Kiilo u tegin, aanad saamaxay odhanin, aanad mujaahidiinta u tegin, aanad isaamaxa odhanin, socon maysid, meel la qaban maysid. Annagaana kugu dhegani. Bal annaga ina Cabdigaras naga kaa furfuro, annaga bal ina Cabdigaras hanaga kaa furfuro iyo ciidagale bal noogu yeedh. Annagu ninkaan ku dhigna waan ku dhigni, maba socdaba, maba socdaba, laba tallaabo ma qaado kaanu ku dhegnaa, kaanu fasaxnaana wuu socon yihi. Haye, bal nugu yeedh annaga ina Cabdigaras, bal annaga nugu yeedh mabtiyaashaay oo dhan, bal annaga nugu yeedh ciidagal oo dhan, bal annaga nugu yeedh ilaa aad noo timaadood nagu tiraa waani saamaxa mujaahidiintay, waani saamaxa kuwan eriyayo, waani saamaxa Safiyo Kiilooyey, waani saamaxa kuwan dulmayo, waani saamaxa kuwii iga xishoonayo, waani saamaxa. Intuba way ku toogan karayeen oo walaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, biyo nooga fududay. Laakiin intuba reer moogay ka xishoonayeen, intuba reer Cabdigaras bay ka xishoonayeen, intuba Ilaahay bay ka xishoonayeen, intuba ciidagalay ka xishoonayeen, intuba rag muraara dilacsan oo cadhaysan oo qarta dacdacqaadka ku haya oo qarta dacdacahaya oo wada baaskoolo sitaanu ka dhignay. Waanu ku nidhi ha dilinaya, ka daaye. Isma ogidin, isma ogidin. Imakana waadigan meelba ka soo duubaya hay saamaxaan kuwa shaqada afarta kicin jiray. Waa bal kuwaad eriday ma ku saamaxeen? Maya. Waar kuwa dhulka ka qaaday ma ku saamaxeen? Maya. Waar Safiyo Kiilo ma ku saamaxday? Maya. Waar mujaahidiintii Daylo ee dhulkiisa lagu dilay ee aad ka qaaday ma ku saamaxay? Maya. Waar ma ku saamaxeen? Maya. Waar kuwii reereed ka qaaday ma ku saamaxeen? Maya. Kuwii Abubakar Muuse ka qaaday ma ku saamaxeen? Maya. Kuwii Gaashaanbuureed ka qaaday ma ku saamaxeen? Maya. Kuwii Bilaaleed ka qaaday ma ku saamaxeen? Maya. Kuwii reekuuleed ka qaadeed xanintii ma ku saamaxeen? Maya. Kuwii Guuyoobeed xanibtay ma ku saamaxeen? Maya. Kuwaad beerahooda xanibtay ma ku saamaxeen? Maya. Kuwii maya. Kursiga waad igu dishay. Haddaanu hadlayno waad ka tagto. Cadowga ha u jebin baanu lahayn, nacabkana ha u jebin baanu lahayn, cadowgiisana la xisaabina ha u jebin baanu lahayn. Imankana waxaanu ku leenahay si deg deg dee annaga nagu kaala haddaad doonaysa inaad baxsato. Nafac.
Asalaamu calaykum. Baabuga.
Calaykum salaam.
Adeerayo, xaaladda ka waran?
Kumaa tahay adigu?
War waxaan ahay nin Aadan la yidhaahdaan ahay oo ku taageera dee. Baabka waa suldaanka iyagii miyaad hayn? Ninka Garxajis ugu sarreeya.
Ciidagala miyaad?
Madaxda yaa.
Nin ciidagala miyaa tahay?
Mawduucii ciidagalaha caawa laga hadlaysaa.
Haa, nin baan ku dheganay be. Adigu ciidagala miyaa tahay?
Maya adeer, maya, maya adeer, ma ihiyo, laakiin reer Garxajiskaas umaan haye. Waxaad samaysaa hoos ugu dhig hoos.
Garxaaska haddaba Garxaajis ma taagne, ciidagalaan u doodaynaaye. Ee nin yaroo maayiroo naga tegayo, ummadaba dhulka ka xanibayo, aanu ka xishoonay baanu la doodaynaaye. Ee naga dig, naga tag.
Dadka ku jecel baan rabaa ku taageera, laakiin wax kule gabca geli jira hoos baa loo dhaqaa hoos
Waa kuu daranayaa. Nin baa ku dheganayay, miyaa kugu dhega adiga caawa? Adiga miyaa kugu dhega?
Maya, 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 waa ku salaamaya.
Car haddaba, car, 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 ciidagalaan ku dheganayay. Kacar, iskaga car, yaanaan hooyadaa iyo adigaba ku cadaabin. Naga tag. Ciidagale xaggay tegeen dee? Soo fuula, ila waa idinkana wareeriye. Soo fuula, soo qabsada. Nin walbaba waxbaa naga xaniban, agoontii way naga xanibantay, hooyadii baa naga xaniban, adeerkii baa naga xaniban. Soo qabsada dee. Ah. Ah. Waan khayr in adeero, ma fiican tahay? Aad iyo aad isugu leefaan ku jiraan ka baxay. Ka yaryar soo qabadunaya. Idinmeey. Maxaa idinku qoran? Waxaanu ka garanayna. Halo.
Baabow.
Kumaatay?
May maqashaa?
Ah.
Meel fiican baad ka mistay ninka.
Maxaa tidhahdeen? Halo.
Meel fiican baad ka haysaa, ku socon. May maqashaa?
Haa, eeg, anigu waxaan weydiinayaa wanaag. Ciidagala wada xaniban baa ii wada yimi. Cabdikariinna way ka wada xishoonayeen. Cabdikariin wuxuu soo duubayaa dadkan shaqo geeyay haysa maxaa xaasaska lahaa. Kuwa ciidagaleed adigu eriday ee aad shaqadooda ugu tagtay ee habeenkii maayirka lagaa dhigay aad eriday ma saamaxay oo ma u tagtay dee?
Waxaad weydiisaa.
12-ka agaasimee uu eriyey iyo shaqaalaha tirada badan uu eriyey, dadku dhulka ka qaaday Ciidagale ee uu dadka iskaga dhaadhicinayay. Uu maanta iskaga tegey kuwa xiniyaha haysta.
Yani ummadda kale iska dhaadhicinaysay ummadda kale, nin walba waanu ku dilaynaa. Haddaba nin walba iskaga dhaadhicisayba waanu ku dilaynaa. Kii daylaanu ku dilaynaa, kii in safiye kilood ka qaadaanu ku dilaynaa. Bal annaga ninka noo imanaya ha noo yimaado. Laakiin maxaanu ogaanay?
Xoolaheennima ummad kale la iskaga dhaadhicinaya, ma garata?
Ku socon u sheeg.
Maantana isaamaxa dadkan shaqaalaha u shaqaynaya oo isaamaxa tiim qiiro. Waxa weeye reerkuwa wuxuu noqday mid magaca bidasho Abubakar looga iska noqday iyo mid xilalkii deegaankiisu lahaa cid kale iskaga dhaadhiciyo. Maantana tanaasul tanaasul, xil baan iskaga tegay, dawar cid ha ku taageerto ta lagu eryanayay yaa qiiray nala hortaagneed, ma garata? Baabullaahi beri horaan wax fahmo ku socodaasan hayay makaraansa way diida caawi wax fahmay. Jamaalo iska joog, waa la dhooqaysanayaa. Ina mooga maanta waxa weeye iyo khadarba waa laga dhaaminayaa yaa 12 agaasimaa la eriyo
Wejiga inoola imanaya markaa maxaa la yidhahdaa?
Yaa
Markaas Markaa inoola imanayo maxaa la yidhahdaa?
may maqlaysaa? 12 saacadood buu hor fadhiyey warbaahin uu reer qancinayay, deegaankiisna maanta halkama hayo.
Deegaankiisii ma waxa la yaalo wax. Markan istaar tago, markan suuqa tago, mar walba islaam baa ii timaada, Abakar Muuse ah, dhul buu ka xanimi. Waayo waa gabadhii kooteli, waayo waxa weeyaan mid Muuse Dhimbila, waayo waxa weeyaan mid Bahdeyla, waayo waxa weeyaan in Deyle reerkiisii, waayo waxa weeyaan in Cabdinaare reerkiisii, waayo waxa weeyaan Muuse Dhimbil, Maxamed Dhimbil, Xasan Aadan, waxa weeyaan ii degayare, waxa weeyaan Naasir Caydiido cabanaya ii yimiye, wuu dhulka qaaday, ina Ducaala ii yimiye, Deyle reerkiisii baa ii yimiye, nin kastoo Ciidageli wuu yimi.
Waa Maxamed Ismaaciil dhulku ka qaaday, maaragtay? Welibana cid kale u xukumay. 12 awow waa iska dhaxlay, 12 awow waa santarkii magaalada.
Halo.
Waa lay qabsanayaa. Yaa.
Aad iyo aad.
Bal soo qaqaba dadkaa babow.
Maxaanu haynaa dee? Ciidagalaan daydaynayo, dhulkii oo dhan uu ka xanimaynayana isaamaxa, isaamaxa. War Ciidagala ma ku saamaxay horta? Yaa.
Dhalinyaro dhulkii Hargeysa tiktokeris wuu dhiibay, ma garata? Ba soo qaba madaxweynaha.
Ilaahay baa ku dhaartay, bal isugoo daawo. Waar intaanaynu Habar Yoonis ma gaadhin, aynaan gaadhinba, Ciidagala gebigiisii baa wada ooyayaba kursiga u nuux. Haddana wuxuu ku leeyahay isaamaxa, isaamaxa, ku yaroo beenaalada uu dirto ina Bidhaan la yidhaahdo, maaragta?
Tuug dhale weeyena bidhaankaas, maaragta? Waa ka ugu xunba dhulkii magaalo, degmadiiba xitaa isagaa cunada, ma garata? Degmadii Maxamuud Heybe ummadda Ilaahay oo dhan soo hirinaysa.
Waayo ninka soo qabo Kaa leeday soo qabo, waayo bal Garxajsow suga.
Madaxweynaha.
Ciidagalow soo qabsada bal Ciidagalow. Ila aniga laftii baa iga baxday.
Madaxweynaha ninka waxa Soo qabo ninka.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha ku qorantee ha soo qabo, soo saar Ciidagala.
Eeg.
Xagga sare soo saar.
Marka Cabdikariim ma saamaxay Ciidagale? Ciidagale ma saamaxay? Saamaxaan buu soo doontay dee.
Ilaa aakhiro waa la daba soconaya.
21 nin buu eriyey. 24 saacadood buu meel fadhiyey, uu reer yar iska dhexdhicinayey. Raggii adeerkii u dhintayna habeen qura, habeen qura. Waryaa, 3500 oo nin oo Ciidagalaba adeerkii u dhintay, kuwii dhulkii ka wada qaada. Deeta kii Garxaysay kursiga la saaraa, naqnaqda hooyadii wase, ma Garxays baa kula soo noqonaysaan? Sambalada hooyadii wase, naagayow naaguu dhalay, maxaanu idinku dhimanaynay? Ciraanu aragnaa, waxaanu aragnaa Khadar, waxaanu aragnaa ina Moogeen, waxaanu aragnaa reerkayagii, waxaanu aragnaa Muuse Cabdalle, waxaanu aragnaa ummaddii, waxaanu aragnaa dadkii. War waxaani maxay haayeen? Naclad baa ku taalle. Waxaani maxay yihiin? Bal ina Mooge muxuu yihiin? Ma inagu kursiga inoo fuula? Ma inagu agoonteenii dabaaciyey? Ma inagu agoonteenii dhulka qaaday? Ma dadkanuu iska dhaadhicinayey? Ma saamaxay 21-kii nin ee Ciidageli eriyey? Bal hay joogto Habar Yoonisay. Ka jawaab madaxweynow, hooyadaa madaxweyneheedii was, ka jawaab.
Tani horta waxaa filayaa, Baabullaahi ow, hadallada caatifada ahi waxba ma sheegaan, laakiinse in waxa xaqiiqda ah ee sida cad u dhaca in lasoo bandhiga haboon. Cabdikariin Axmed Mooge muddo 5 sannaad u ahaa maayir. Waxaa loo doortay maayirka caasimadda Hargeysa.
Cod iyo dhaqaalaa lagu bixiyey. Muddadaa kadib Cabdikariin Axmed Mooge muxuu soo kordhiyaa meesha taalla? Muddadaa 5ta sannaa muxuu soo kordhiyey? Waxaynu ognahay degmadii Maxamuud Haybe qayb baa laga jaray. Haddaad dib ugu noqoto fooqa guryaha Cabdikariin Axmed Mooge uu leeyahay, labada guest house, wadada guryihiisa iyo magaranaysaa fooqan dhakhtarka ah ee la yidhahdo internationalka dhex marta, wixii xaggaa ka xiga waxaa la raaciyey Maxamuud Haybe. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, 21 dhallinyaraabuu bartaa ka eriyey iyo 12 agaasime. Waa qodobka saddexaad, Cabdikariin Axmed Mooge dad buu raalli gelinayay aan abaal iyo ajartoona ugu hayn. Waa qodobka afraad, wuxuu u soo kordhiyey degmo la yidhaahdo 31-ka Mey. Qodobka shanaad, hal degmo kuguma soo kordhin. Qodobka lixaad, sida wakaaladda biya, sida cashuurta ka soo xaroota wakaaladda biyaha deegaanada ay biyuhu ka soo baxaan dib loogu celiyo cashuurtooda. Cashuurta airportka ee degmada Maxamuud Haybe lahayd waxay toos ugu dhacdaa halkan bangiga dowladda, iyadoon cashuur celin lagu celin degmada iyo deegaanka ay ka tirsanaayeen. Sideed, wuxuu meesha ka saaray shaqaalihii dowladda. Sagaal, dagaalkii Laascaanood markuu dhacay maayir buu ahaa. 11 hablood baa ka soo barakacay Laascaanood, carruurtoodii iyo xaasaskooga watay. Hal inan baa ku jirta ciidagalaa. 11kii kale dhul 10kii kale dhul baa la siiyey.
Tii uu Tii wuu cadaabay soo maa?
Iyo guryo iyo weliba kab.
Dee wuu cadaabay tii soo maa? Markaa hadalka caddeeyo.
Inantii ciidagale meesha ku jirtayna Meesha waa ka saaray. Dhegeysa, ha eeg inantii, eeg 10kii kale dhul iyo guryaa la siiyey iyo kab.
Marka muxuu xilliga doonayaa? Haye.
Horta baabulahi dee kulay dad bayna dhegeysa.
Tii ciidagalena wuu cadaabay soo
Dee inaad inantii ciidagale meeshaba waa ka saaraan kulo albaabku ka soo xidhay. Eeg, laakiinse hadalka caadifadaysan cidna waxba ku fahansiin maysid. Dad bayna daawanaya, waaqicigeenu ka hadlaynaa. Anigu miihi dadka gabada amba hadalka ka leexleexda. Inantaa meesha waa ka saaray, 10kii kalena waa la siiyey. Anigaygana xitaa ila soo hadashay inantu. Waaqiciga rasmiga waana wey. Rag baan markii dambe ku xidhiidhiyey, al'aanana bartii bay taagnayd. Waxaan kaloo ka hadlayaa waaqiciga rasmiga ah. Rag fara badan, baabulaahiyow, marka caadifad laga hadlayo iyo marka reerka ciidagal laga hadlayo aad bay kala duwan yihiin. Cabdikariin Axmed Mooge shantii sane ee uu meesha joogay waxa laaliyo wuxuu ciidagala taray kumay jirin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ragga ciidagale ee dikraatooyinka madaxweyne ku magacaaban iyaguna maxay qabteen? Cid kale ma doonayaanu inaan ka hadlo, laakiinse ciidagalaan ka hadlaya. Haddaynu imka dib ugu soo noqono hay-adda la yidhaahda RDA amba wakaaladda wadooyinka.
Maayirka horta eeg in adeerow, horta dhegeyso walaal.
Ha, war ma israacin, wardan ciidagala ma ka hadalnaa? Anigu waaqiciga rasmiga waan ka hadlaa. Ma yihi dadkan, ma yihi dadka baahan.
Ay, hadlaya.
Caadifad eeg ma yidhaa dhegeyso baabulahi, anu caadifad kama hadlo.
Caadifad kuma hadlo. Waxaa kule Cabdikariin ka sheekee.
Marka dowran mina wixii xun baxaa.
Mawduuca adaa keenay, maadaa keenay? Ma kumaa soo qaban?
Daniyo.
Maadaa telefoon ii soo diray wiilkaada. Waa yeekadaada naga cidima nama daawatee. War annaga hanoo faani, annaga cidima nama daawatee.
War may maqlaysaa?
Cidina nama taqaano, cidina nama daawatee. Ama saani noola hadal mada naga tag madaxweyne, ninkaasaan idin soo qababe nacasmada naga tag.
Waar mee topiga mee horta moogun baynu ka hadlaynaa, xukuumadda maynaa gudbine mooga ka hadlay wuxuu taray iyo
Topiga moogaynu ka hadlaynaa, topiga ka hadal. Cadiifada ma aqaano intan inaga way daawataa. Hadday intee la ku daawato maad ka hadashi. Annaga ka hadalno u badheennay, iskaga deg adigu.
War dhegeyso, war dhegeyso hanuuniyo, anigu xukuumad kama hadlaan kura. Xukuumaddu waad halkaa taallaa. Arrinkaygani xukuumad ma khuseeyo. Aynu hadalka kala saarno. Anuu xukuumad kama hadlo, xukuumadna kama hadlayo. Arrin xukuumadeedna meesha ma yaala, laakiinse ragga ciidagale ee meesha jooga ayuun baan ka hadlaya anigu. Aad aynu fahano. Waxa weeye waa dhaliil xukuumadeed. Dhaliil xukuumadeed halkan kagama hadlayno, arrin reereed bay kaga hadlaynaa. Arrinka reerka, ragga reerkee ku jira haddaynaan runta u sheegin maceebba waynu ka leexanaa oo waxaynu idhahnaa, magaraysaa, midna aynu qarino, midna aynu sheegno. Cabdikariin 5ta sano waxba muu qaban.
Waxba muu soo kordhin, waa xaqiiqa. Weliba waan qodobaynayaayo mihii qof anigu hadalka isku dhex daraya. Ragga kale Ciidagalana inaynu si cad u sheegno nahana waa raggaa kale maxay qabteen ayaa baaboo waajiba, waa haddii laga hadlayo dan Ciidagale.
Habeenkeedaan eeg, habeenkanu Khadar ku soo qorno kaalay. Caawa Cabdikariim baa noo saarana, ka hadal, isku xoqxoqid meere aad iskaga xoqxoqaysaa ragga. Annagaa mawduucan wadanna, annagaa nin walba keenayna, annagaa xiniyaaya kusoo furanay halkan, annagaa Cabdikariim keennay. Muxuu qabtay Cabdikariim baanu ku nidhi? Lixdii shantii sannadooduu joogay muxuu qabtay? Wuu Ciidagale u qabtay, wuu eriyey. Haye, dhulkiina wuu kana wada xanibay. Haye, ummaddiina isaamaxa buu leeyahay. Haye, kuwa eriye Ciidagale ma saamaxeen? Agoontu xanibay ma saamaxeen? Ciidagale ma u yimiyo ma yidhi saamaxa? Intaa ka hadal. Habeen dambena Khadar baan soo dhiganaa, ka hadal. Habeen dambena agaasimaa ku jiraan soo dhiganaa, ka hadal. Mawduucana annagaa wadana, ka hadal. Okay.
Okay, waa si wanaagsan, laakiin se
Maye, waxqabadka
Maya, waa sax. Maya, arrinkaas waa sax, arrinkaas waa hanuuniyo, arrinkaasi waa good, in habeenba mawduuc lagu koobnaado.
Calaykum asalaam
Maye, waxqabadkeena Mooge sheegayna, waxqabadkeena Mooge waa inuu naga qaaday 12 agaasime, inuu naga qaaday in degmadii Maxamed Haybe maanta 36-ka xili laga hayo aad shan keliya ka hayso, in dhulkii Maxamed Mooge ee dadhinaa ee degmada keliya ugu dhulka danta gud badnayd maanta ololo lagu galay oo cid laga iibiyey, in waxa weeye waddadii Hargeysa Bypass ee mashruucii magaranaysa ee World Bank siiyey cid reer layskaga dhaadhixiyo 150-kiiyo magaranaysa meelo kale la geeyey oo ololo lagu galay, in 12 saacadood waxa weeye la hadlayo reer la qancinayey, in xilalkayaga cid layskaga qanciyey, in dhammaan wixii shaqaale meesha nagu jiray lasoo eriyo lahaa aan laygu kaa sawirin ceegalaatay iga fogow. Maantana lasoo dhex fadhiistay oo reer inta Ayuub iyo reer loo tegay, isaamaxa walaalayaal, isaamaxa, oo masallihii laynoo soo dhex fadhiistay. Dee qiiro dambe ma qaadi karno. Kuwa magaca bedeshay ee magaranaysaa ee meelaha joogee maanta rag keliyuu fadhiisteen oo dowladda hoose intay doonaan soo shaqaynayo maanta howlgab ahaa in la soo eriyo oo maxay tolay dee magac kale lagu qorto wax aynu qaadan karna maaha. Waar sariibadii waxa weeye waxa la xidhayna Mooge oo uu kiraystay wax alliyaalo waxa weeyaan dhulkii danta guud ee waxa weeye labada degmaba wuu cunay, nag buu ka dhigay, xilalkii waa laga tirtiray, qoondadii deegaanka usoo dhicin lahaa marka hore aanu dooranay waxba kama jiraan, wax walba madaxuu iskaga duubay. Marka taasaynu ka hadlaynaa, taa taabta baabku waa ku saxan yahay arrinkaa inuu ka hadlo. Muddo badan baan ku lahaa ninkaa ku soco, dee caawa ka hadaliya arrinkaa, caawa ka hadla oo waxa weeye soo bandhiga wuu joogaa bartan wuuna daawanaya.
Iskama socdo. Eeg, waxaan eegay, eeg, markii uu kursiga ku hayay, horta ragga kursiga ku hayeen ka mid ahaa. Habeen qura halkaa kama oranin raggii i difaacayay hay saamaxaan iyagana. Ila waxaanu ku difaacnay ilmo Moogaanu rasuul ka dhignay. Ma lacag buuna siinayay? Ma mushaar buuna siinayay? Magacaanu ku ilaalinayn. Magaciibuu intuu ku tuntay isagu ayuu dad kale iska dhaadhicinayo, markaasuu agoontii oo dhan xanibay. Dee dunida rag baa kula jooga. Haddaad adigu kursiga saaran tahay, nin ragaad Ciida galan kursiba saarnayn baa jira. Doodna Ilaahay baray, deeqna Ilaahay baray, dirina Ilaahay baray, oo laakiinse ku daawanaya, ku eegaaye. Cabdikariin daalkaasaa mid lagaga dhufan karaaye hadduu nin kale ahaan lahaa. Nin waloo Ciidagalay oo mujaahidiba wuu iskaga dhaqaaqa. Reer Moogu kaga xishoonay, Ciidagalu kaga xishoonay, isku dilin buu lahaa. 70,000 oo nin oo mujaahid oo xanibe maan aqaanaa waniyo saamaxane dadka. Weli adigoo shaqadii ka tegeyba dad kale iska dhaadhicinaysaa oo anaga reerkaygaa nala qurux badan oo Ciidagalaa nala qurux badan. Marka hore nin kale nalama qurux badnaba. Markuu reerkaygu nala qurux badan yahay, deetna Garxajis nala qurux badan yahay oo Isaaq nala qurux badan yahay, ee kiina horta kula qurux badnaado. Waxaad adigu noqonaysaa oo aad tahay nin Ogaadeyna baa nin Ciidagalaa ku yidhi oo hundaha gala ayuu ninkii Ciidagala yidhi, warniyo inan layaal kuma gelayay, waan guurayaa buuri. Xaggeed u guuraysaa buuri? Abakor iyo Rabase iyo Roor baan u guurayaa buuri iyo Garxajis meeluu yaal iyo Ciidagala meeluu yaal, Ciidagala meeluu yaal baan tegayaa buu. Ninkii wuxuu ku yidhi gabadhaasi laba carruuray kuu leedahay, inantaydaasna arigaa ku kaxaysa buu, laakiin inantaydaasi hadday qaan gaadha buu yidhi nin kastaba sii buu, macal gaalada sii buu hadduu doono, nin ha iga siin buu. Ninku reerkoodu la fool xun yahay ee tolkii la fool xumaaday ha iga siin buu. Nin aniga Cabdikariim reerkaygu lama fool xumee, Ciidagalaa ila qurux badan, ubax yar buu ilayay weliba. Markuu tolka ila qurux badnaadaba kaabaryoonsna ila qurux badnaanaya, laakiin adiga Ciidagala way kula fool xumaadeen, ummadda kalena way kula qurux badnaydeen. Halkay ku gaadhsiisaa baanu eegaynaa ilaa baa kursiga ka tagtaye, waxba nagagamaa tegine. Waadna wada xanibtay, waadna wada eriday, dhulkii baad naga wada xanibtay, mujaahidiinta baad ka wada xanibtay, kuwa Safiya Kiilo baad xanibtay, kuwa Ciidagalaad xanibtuun baan la miday. Dhibaatadoodana aniga way ii yimaadaan. Nin la garanaya baan oo halkaa fadhiyo Ciidagalaa aan adeer arrintaa ma iga furfuri karaysaa bay 100 nin igu yidhaahdeen. Saan kuri balukaadii qaar baaskoolada sitaan anigu ka dhiga waa adiga ku doonaya Cabdikariim, adoo istaar ku jira rag ku doonaya oo Ciidagalaa oo doonaya inay sida cadaamadaha ku dilaan ayaan ku yidhi war Ciidagalayo isku jabina, ha dilina. Waxaad doonaysaana anaa dhammaynayo. Saan u dhiibay $200 ku barta qayla. Miyaad aniga weli haysi? Miyaad taqaano? Maya. Miyaan kuu imi? Maya. Waxbaan ku weydiistay? Maya. Jagaan ku weydiistay? Maya. Waxba kuma iman, meela kuma iman. Nin kastoona kursiga markaad qabato, nin kastooba kursiga markaad qabatana haddaad deegaankaaga dumisa waa dhibaato.
Xoolaheena la iskaga Markuu ciidagalnimo
Deegaan kale iska dhacdhiciso, iskama dhacdhicin anagu deegaanada kale, hooyadood annaga wasna deegaamada kale oo dhan ka Ciidagale mooyaane. Kawar aad ku sheekeynaysaa annagaa qabyaali baasara ah. Haye, markaad reerkiina wax ku tahay ayaad wax noqonaysaa, marka kalena waxba noqon maysid.
Faantaarnimadii shalay toole.
Waxba noqon maysid.
Waa baabulahayow.
Baabulahayo shalay toole afku taagayey waynu wada ogeyn. Hal nin ma shaqo geyn, deegaankiisa waxba uma qaban, dadka deegaanka waxba ma tarin, dad kaleu iska dhaadhicinayey. Maantana qiiru la soo fadhiistay.
May bal nimankan inuu saamaxama yeela. Eeg eeg, wuxuu dadka ay saamaxaan Ciidagala ku saamaxood sir u qabato ood noo timaado mooyaane weligaa ku saamaxi mayno. Soo nima maqli maysid? Inamada eriday way joogaan, kuwa dhulka xanitiri way joogaan.
Haye, Ciidagale markaa muxuu ku saamaxayaa? Ilan Ciidagale waxba muu tarine, 5 sano meesha joogo way u beercadaadeenoo way u dhiigbaxeenoo waxba muu qaban.
Waxaanu ku saamaxaynaa mataqaanaa balukaadi. Ninkaasi dhallinyarada Ciidagalaha u yimaado, hudheelkaa ugu yimaado.
Kow.
Inaan waan idinku gafay, kursiguna wuu iga qaldamay, waanan idinku gafay, mujaahidiintiina baan dhulka ka xidhay, kuwan ugu tegey baan isiri qabyaaladda baabiyo, waan soo eriyey. Ciidagalow saamaxa, dee iska saamaxa oo moogaba ku saamaxa. Maxaa idi waalay? Waa ragnimo daadu ku yimaada ninku.
Damaye imaanshiyaha ninku maalinta uu ladan yahay hadduu ku garan waayo, maalinta uu bukee baahan yahay hadduu ku idhaahdo isaamax, maxaa loogu xulanayaa? Muxuu qiimo leeyahay markaa?
War bal hadalka
Cad baan
Wuxuu leeyahay ummadii kale.
Daniyo arrinkani malaha baarqabka oo Ciidagalu yaallaa, arrinkani baarqabka oo Ciidagalu yaallaa iyo arrinkan Habar Jeclo ma soo dhex galaynaadeen.
Hadlayaa public baa laga wada hadlayaa.
Dee Baarqabka maxaa laga soo doortay? Maamar jeclaan ka sheekeynaya hooyada ama jecladeedii wasi maxaa laga soo doortay?
Dee waxaan kaa soo doonaan kuu sheegayaa.
Dee waad naga deg, hooyada 70 jeer nacalaa ku yaali, naga deg. Maxaad naga soo doortay? Maxay naga
Buur Madow kamaanu hadal.
Ina Mooge Ciidagala ma dooran, Hargeysaa dooran.
Waa hooyada nacalaa ku yaala, Ciidagala waa inaga naga deg. Ma Ciidagala tahay adigu?
Dee maya, waxaan kudhi ina Mooge Ciidagala ma dooran. Hargeysaa dooran.
Dee qajir Haddaba naga tag, kuuma taalle hooyada sulimadodeedii wase, naga deg.
Maxaad la qaylinaysaa?
Ruuxan eega.
Waar baarqabka boqor Buur Madow waan soo qaadanay.
Dee kuma baahnin, Ciidagala miyaa
Dee may waxaan
Miyaanay?
Adeer, Boqor Buur Madow cidi kama hadlaysa, Maxamed Xaashi.
Waar naga deg, hooyada nacalaa ku yaale.
Waryaa
Dee naga deg, ma Ciidagala tahay adigu?
Dee Ciidagale wareedhe maayarka Ciidagale ma dooran.
Ruuxan eega. Dee kuma baahnin, naga deg. Labada nin Ciidagala u baahanay, kuma baahnin.
Dee
Waa nala fool xuntabe, labada nin Ciidagala nala qurux badan, naga deg.
Dee maxaad la
Inaa labada nin Ciidagala ila qurux badan, naga deg.
Ciidagale qayle mooye, ma wax kala loo hayaa? Bal ii sheeg Ciidagale.
Waar haaye, macnaa baa imika inaad indhaadagida.
Annagu Boqor Buurmadow kamaanu hadal, ina Xaashana kamaanu hadal.
Baa ku leeyihiin naga digta haysa dee deji.
Habar Xabuushana kamaanu hadale. Ha noola imane gurigii yaraayo 100-kii mitire oo ha
Naga dego.
Inaan maxaad la xanuunsanaysanaaye? Ciidagala dee ma dooran Maxamed Mooge.
War bali marka niman ciidagalaa baan waa bali kaadiye ninkaan
Hargeysaa doorateen.
Waa bali ii kaadi.
Ay.
Bal ii kaadi, aamus.
Ay, Waay, ku dhegeysanaya.
Waa dhegeysan. Niman ciidagalaa baanu nahay, waanu sheekaysanaynay, annagaa isla qurux badnayn, annagaa sheekaysanaynay, annagaan laba niman ilmaadeena baanu hayno ciidagalaa. Adigu maxaad naga soo doontay? Ma habar jeclaanu hadalhaynay? Waabanu kaa qajirinahay, maad naga degtay reerkaygana la qurux badnayd.
Waay, aan jawaabadii. Haddii ciidagala wada hadlayo,
Jawaabay naga
Digaal odhan jiray.
Ciidankayga haddee Xasan ciidankiisa ka awood badiyaan uu yidhi, Xasan soo doona ha iga yeesho.
Okay, maxaa loo diiday inay istaabtaan?
Aan dhameeyo abaaye, aan dhameeyo. Kansar ha kugu dhace, maha ka bax baloog saarna, calad baa kugu taal. Aabbahay habaarkiisii habaar la'aantiisa xaa ku bar khaniiska ku dhala was xaa cosay ku daba dhiga soo baxa kaa soo baxay haddaan naagta iyo haddaan nin.